Waxaa maanta si rasmiya gudaha magaalada Boorama looga daafuray meherad casriya oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba magaalada Boorama, islamarkaana aad ka heli doontaan agabyada haweenku xidho iyo kuwa isku qurxiyo. Meheradaasi oo loo magac bixiyey Yusra Collection oo ku taala bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana dabaqa Arawelo ee bartamaha magaaladani Boorama, ayaa waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray meheradaasi casriga haween iskugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog iyo gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq ee magaalada Boorama, iyo sidoo kale xildhibaanad ka socota dalka Sweden iyo mas-uuliyiin kale iyo mulkiilaha meheradaasi Ayaan Daahir.
Meheradii lagu nastay, lagu nagaado, Allaha nooga dhigo.
Intaasi kadibna waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaana u mahadceliyey mulkiilaha meheradani, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan agabyada tayada leh ee lagu iibinayo meheradaasi Yusra Collection, haweenweynihii kala duwanah ee kasoo qayb galay furitaanka meheradaasi.
Mahadda labaadna maanta annagoo aad u badan oo qurbajoog iyo qolqoljoogba iskugu jirna waxaan u celinaynaa Ayaan Daahir oo, maasha Allah tabaaraka araxmaan, magaasaan ama carwo, qofba siduu u yaqaano, oo aad u qurux badan oo European style ay ka dhigtay, nooga furtay maanta magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo adiga iyo inta dambe ee furi doonta, waayo meheraduhu iyagaa is iibiya. Magaaladu markay weyn tahay waxay u baahan tahay meherado aad u badan oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay, iyadoo la badan yahoon hadalka walaalahay uga bixi doono, mabruuq caleeg, Allaha kuu baarigo, meheradii lagu mataqaan lagu nasto ee lagu nagaado ee Ilaahay kuu barakeeyo.
Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Allah ha kuu barakeeyo, maasha Allah. Waxaan ku leenahay maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa uu qurux badan yahay inuu usii qurux badnaado, kasii qurux badnaado ayaan rajaynaynaa. Aad baanan idinku soo dhaweynayaa intiina timid oo dhan, waan uga mahad celinaynaa, aad baanad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay oo aan maanta nasiib u helay carwadan quruxda badan leh, anigoo ah xildhibaanadii Samaroonka ee Skandinafiyanka. Marka waxa weeyaan, ayaanay mabruuq baan ku leeyahay, Ilaahay haynooga dhigo taynu ku faa'iidnay. Waxa weeyaan dee reer Norwayna waxa weeyaan intaa iyo inka badan baan idinka sugaya idinka laftiina. Waxaan ugu mahadnaqaynaa carwadan Norway, Oslo City baa laydiin soo raray. Reer Norway, reer Norway iyo shi iyo baa laydiin soo raray, soo yaaca. In badan oo kalena waan rajaynaynaa in tolku ku soo kordhiyo.
Maasha Allah baan leenahay, hambalyo baan leenahay Ayaan Daahir iyo dhammaan qurba joogta wadankii wax ku soo celisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa carwadanoo aad u qurux badan oo dumar oo dhan anfacaysa, tu weyn iyo tu yarba. Waxaan leenahay hambalyo in adeer makruug baan leenahay, wadankeena aad ku soo noqoteen eed shaqa abuurka ka samayseen. Annaguna waan idinku dayanaynaa, waan daba soconaa insha Allah, aniga Sacaado Cansharaariyo.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi ka hadashay Ayaan Daahir oo bulshada ugu bishaaraysay inay u hayaan agabyo tayo leh oo ka duwan kuwii ay ka heli jireen meheradaha magaalada Boorama, islamarkaana ay gaar u yihiin haweenweynaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa horta dumarka qaaliga meesha kasoo qayb galay. Magacaygu Ayaan Daahir. Meheradan cusub baa magaalada kusoo kordhinay. Aan isleenahay insha Allah wixii maaragtay wax ka dugan magaalada yaala aad insha Allah keentaan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada meherada. Magaceega waa Yusra Collection. Insha Allah waan wada shaqayn doonaa, dhammaantiinna waad mahadsantihiin.